Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo fulinayna waajibaadkii taliyaha ciidanka biliiska, gaar ahaan qaybta bariga Hargeysa, saldhigga Maxamuud Haybe, annagoo howlgalka ka jirna eeriyada u dhaxaysa saldhigga Maxamed Moogiye Maxamuud Haybe, ayaa waxaan la kulannay gaadhi qaad sidoo kontrabaana. Kabacdi ciidankii gaadhiga saarnaa iyo gaadhigii kontrabaankaabaa soo eriyaday. Waan ku guulaysanay gaadhigaa, waa waxyeelana waa geystay gaadhigii ciidanka, waxyeelo u geystay ciidanka qaar baa wax qaba. Waxaana gaadhigaan ku qabannay afar eedaysane oo mid xidhan yahay dirays ciidanna aan ahayn. Afartii eedaysane way xidhan yihin. Mulkiilaha qaadkana waxaa la Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi baa la idhaah. Afartan nina ku qabannay eedaysanayaashana waxaa la kala idhaah Cabdirashiid Cabdiraxmaan Maxamed, Inaanise Ismaaciil, 32 jir ah. Eedaysanaha saddexaad waxaa la idhaah Axmed Cumar Cabdi, ina Faadumo Baaruud, 34 jir ah. Eedaysanaha afraad waxaa la dhahaa Cismaan Muuse Haybe, ina Aamina Carab, 32 jir ah. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweyn doonaa 77-ka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah heeganka dhexe ee qaybta bariga, sidaa uu sheegay sarkaalka iga horreeyey, sooraa waxaan ku soo qabannay qaad kontrabaana, qaadkaasoo u geystay askar waxyeelo. Sidoo kale gaadhigaasi wuxuu waxyeelo u geystay gaadhi askartoo gaadhi fitisa, askartoo dhaawacan, gaadhigii ciidanka oo isaguna wax qaba. Haddaba waxaan uga digaynaa, waxaanu halkan digniin uga jeedinaynaa dadka caadaystay inay mar kaste kontrabaanka soo geliyaan inay ka waantoobaan. Sidoo kale tirada qaadka aan ku qabanay kontrabaanka afarta eedaysane waa tiro guud, waa 66, 66 baag. Insha Allah waxaan ku wareejin doonaa taliyaha kastamka masallaha iyo maamulka wasaaradda, iyagoo ka gudan doona waajibaadka kaga aadan. Annaguna waxaan nimankaa u gudbin doonaa dhaawacyada iyo nabarada iyo gawaadhida ay geysteen dhibanayaasha laga yahayba xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyaha kastamka masallaha caasimadda Hargeysa, waxaan kula wareegay halkan qaad dhan 66 baag oo uu lahaa eedaysanaha kor aan ku soo sheegnay, kuwaasoo geystay dhaawac iyo khasaare maaliyadeedba, iyadoo aanu ka gudan doonno waajibaadkayga kuwa nagaga aadan qaadka 66-ka baaga. Sidoo kale waxaan uga digaynaa kuwan caadaystay inay lunsadaan dakhliga dawladda iyo maaliyadda ee kontrabaanka, caadaystay kontrabaanka, waxa inay ka waantoobaan falalkaa guracan ee ay ku kacayaan mar walba. Waxaanan u sheegaynaa inaannu.